أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده. إخواني وأخواتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kusoo dhawaada Daaci Show oo live ah oo aan uga jiro magaalada Nairobi. Waxaan filaya qofkaas si fiican u wada taqaanaan, maasha Allah, Maxamed Dinos, oo walilaahi alxamdu maanta saacado ka hor shahaadateyn ka qabsaday ood wada maqlayseen wixii uu, maxaanku yidhahdaayo, usoo muslimay iyo sababihiisii. Ayaan waraysi yar halkaan ugu imid gurigiisa inaan kusoo booqdo. Faafiya, faafiya dhammaantiin. Qofka dhinacaya ka muuqda si fiican baa wada taqaanaan. Waa aniga oo Xuseen, magaalada Nairobi. Dinos dhinaciisa wallahi marna ma filanayn, laakiin walilahi alxamdu walaalkay Daaci, maxaan ku rahdaye, Dinos. Faafiya, faafiya, sii gudbiya. Muxuu ahay, su-aalo yar ayaan insha Allahu tacaala la yeelan doonaa. Aad baan iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Ilaahay baa maaragtay qadaray. Walaalkii Dinos, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Dinos oo taqaaneen. Waxaa xaafadeyda hadda igu yimid Daacisho walaalkay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaatinkiisa. Kule waa taqaaneen, sheekh weyn oo caalim waaye oo diinta muslimka aad u faafiyo, daaci ah. Marka aad baan ku faraxsanahay. Soo dhawaada. Wixii su-aalaha waa uga jawaabi doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkii Dinos, noo bilow qisadaada adoo meelo badan ku sheegay. Maasha Allah, loofka duulay waa aragtaa.
Oo jira.
Aad iyo aad baan walaalkay jecelnahay oo la jecelnahay inuu badbaado. Annagoo idil badbaadada Ilaahay subxaana watacaala u rajaynaynaa meel walbaba iyo goor walbaba. Ma garan karno qofku meel uu ku dambayn doono. Lidaa waxaa muhiim ah midka noogu fog oo aan hadda isleenahay loogu cayda badan yahay, waxaan filaya waa Cumar Xirsi. In loo duceeyaa ka muhiimsan in la caayo, in muxuu la aflagaadeeyo qofka, in muxuu ahaaye la fogeeyo. In waxaa habboon si qeeroo qurux badan oo qabow ee qofka loogu naseexeeyo. Ma garan kartid meel aad ku dambayn doonto, ma garan kartid qofka intuusan dhimanin ka hor wuxuu noqon doono. Saas daraaddeed maanta waad aragtaan walaalkeen, walilahi alxamdu. Maxamed, bal walaalow noo waran, maxaa kuu sababa?
Fiicnaa, hal daqiiq ma lasuu karaa?
Haye.
Okay, hal daqiiq.
Walaalka insha Allahu tacala soo diyaar garoobayaa, hal daqiiqa isug biir. Haye, share gareeya insha Allahu tacaala dhammaantiin. Walaalkay Maxamed uu soo noqonaya, daqiiqad isii buu yiri. Maasha Allah, dhammaanteen alxamdulilah, alxamdulilah. Raalli ahaada ikhyaarta, ma awoodo inaan, maxaan ku rahdaa, qof soo qabto hadda xilliga kan. Bal horta waraysiga aan ka qaado walaalkay, annagoo dhan aan soo wada dhaweyno. Please share. Waxaan uga jiraa Daacishow. Maxamed Dinos baa share garaynaya, pagekiisa ku share garaynaya, that's why. Marka daqiiqad yar isii buu yiri. Walaalahay dhammaantiin share gareeya, please sii gudbiya. Waa guriga Maxamed Dinos uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Saaxiibkay Daahir Yuusuf Cabdi oo aan xilli dheer isnaqaanay baa ila socda oo i keenay guriga. Aad iyo aad saacad iyo xoogaa baan raadinayna guriga, laakiin akhiiran waa nimid. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ma filanin maantoo kale inay dhici doonto, wayse dhacday. Dhinacayga waxaa fadhiyo ama joogo walaalkay Maxamed Dinos. Waxaan filaya wax badan baad ku taqaaneen oo kale, laakiin waa walaalkeen mar hore mar dambaba. Dadku ma garan kartaan goor ay soo noqonayaan, goor ay hagaagi doonaan. Please and please, fadlan ku dadaala inaad dadka si wanaagsan oo la dhaqantaan. Pagekiisu asna ku share gareeyey, waa kan dhinacayga yimid. Su-aalihii aan marka guda galno. Walaalkay Maxamed, khayr Allah ku siiyo, ii waran, sidee baad ku soo noqotay, maxaase kusoo baxa?
Sheekh, horta maasanta aad iyo aad. Saaxiibada Facebook aan kulahaa kamid ahayd, inkastoo mar aan laba qof oo kala duwan xagga caqiidada, laakiin alxamdulillah maanta isku caqiidada nahay, dad muslim walaalaa nahay.
Alxamdulilah.
Maalmahan dhan waa fikirayay, maalmahan dhan waa fikirayay. Waxaan ka fikiraya ani hooyadii waxay ku dhimatay islaamnimay ku dhimatay anoo yar oo 14 sano jiro.
Alxamdulilah.
Way soo korisay. Waxaa marka marnaba iyo cunto ma weysay, yacni aabahayna waa yeel waaye, waa muslim. Mar walba waxaan ka fikiraya marka caqiidada ani aaminsana waxay qabtay inuu aabaheen naarta gelaya, hooyada naarta gelayso. Taasaa marnaba iyo cunto ma weysay. Anigana macnaha waxaan la kulmay, mar walba waxaan ka fikiri jiray Ilaahay inuu hal yahay. Yacni waa qofka sheyga wuxuu qofka uu ku qanci karo waay. Laakiin Ilaahay laba, Ilaahay saddexa, yani mar macnaha maaragtay waxaa baryaysaa qofaa Baryaysaa jisaa baryaysaa, mar macnaha xoogaa waxaa ugu dhacay wax Confuse la yiraahdo, haa.
Jesus. Confusion. Wareer.
Inkastoo weliba waxaa ah dadka ugu meel adkaaya ahaa dadka Kiristaantiga, marka ugu meelka adag oo aad ugu dheganaa Kiristaantiga. Balse.
Maalmahan oo dhan yani hal bil mar walbaba qalbigayga waa kusoo dhici jirta islaamnimada, kusoo dhici jirta mar walba qalbigayga. Balse nasiib darro waxay ka dhacday dadka waana siin hal waana rabaa inaan siiyo dadka Nasiib darrada waxaa waaye dadka muslimka ahaa ayagaa dadka diinta ka karkabaya.
Soomaaliyeed.
Qofkii in badan waxaan is dhihi jiray islaamnimada ku laabo, haddana waxaan is dhihi jiray yani ma dadkii ku nacaladayay oo kulaa nacalad Allah kugu rido, waa ku dilaynaa, qoortankaa goynaa, Islii kugu aragno, aan Nairobi kugu aragno, haddaa u laabato waxay u qaadanaya in ayaga caabudayso oodan Ilaahay usoo laabanin, ma fahanti? Difaacaas adagaan ku jiray yani marna ma rabin inaan islaam kusoo laabto for the sake of macnaha maahan Qur-aanka, maahan Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, sharafta le maahan, axaadiis darteed maahan, dadka dartood, dadka muslimka dartood.
Subxaan Allah.
Dartooda macnaha muddo 5 sano ah dadka dartooda uga maqlan macnaha islaamka inaan usoo gala aanu rabin.
Subxaan Allah.
Sababtoo ah dadkii meeshii yani macnaha maaragtay oo hadal wanaagsan lagula doodi lahaa ahlu kitaabka, meeshii qofkii yani walaa tusubu aladiina yadcuuna min duuni llahi aalihatan wayasubu llaha cadwan bigayri cilmin, meesha la dhahay dadka ayaa ku caanayo, waxay kuu kalifayaan inaa marmar xanaaqdo, waxay ku kalifayaan adoo Nabi Maxamed qalbiga ka jecel inaa marmar ku tarax tagto. Waxaasoo dhan dadka muslimka aakhira la weydiin doona hadduu Ilah yihahdo. Dadka muslimka oo dhan ma aha dadka jahliga oo diinteeda aan waxba ka aqoonin. Marka ugu dambeyn xalay dhan ma seexan, indhahan kusoo jeedaa. Saakan waxaan go'aansaday marka inaan live soo galo oo ashahaada aan qirto.
Allahu akbar.
Cid igu kaliftay male, cid igu jikaarta male. Seef kuma soo gelin. Marka horena seef kuma gelin diinta, cabsi kuma gelin. Anoo Christian aan Islii tagaayay, anoo Christian aan toonka wareegay, anoo Christian aan degan hal san iyo bar. Macnaha waxaan kusoo galay rabitaankayga inaan Ilaahay maan ilaah kale aan caabudin.
Allahu akbar.
Waanu ku qanacsanahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan Cabduhu warasuuluhu.
cabduhu warasuuluhu. Wa ashhadu anna Ciisa calayhi cabdullahi Allahu akbar.
wa ashhadu anna Ciisa calayhi salaam cabdullahi warasuuluhu. Allahu akbar.
Walaalow, nooga waran noloshaadii hore, meeshaad ku dhalatay. Dadku in badan baa Maxamed Dinos yaqaano, laakiin haddana aan deeply u aqoonin.
Aniga waxaan dhashay 1967-dii.
Allahu akbar.
Waxaan ku dhashay isbitaal Digfer la yidhaahdo. Aabbahay ciidamada militariga ahaa, kheyr laha siiye, wax badan dhididkiisa soo cunay, aabbo fiican u ahaa. Hooyada Xaalada Cabtan Kulna la yidhahdaa, gabar wanaagsan ahayd, diin islaamka lagu soo barbaariyey, nin weliba xaafid ah, Qur-aanka si fiican u yaqaano.
Allahu akbar. Oo arkaa weli inuusan kaa lumin.
Dugsi hoose, maasha Allah, dugsi hoose dhexe iyo sare, dugsi hoose dhexe iyo sare Jiran Daawud maa la yidhaha oga baxay. Kadib gurmadkaan galay. Kadib anoo 2 sano dowladdu shaqeynaa dagaaladii dhaceen. 91-dii Addis Ababa imid, ilaa iyo toddobadii aan joogay. Xamaran ku laabtay 97-dii, 99-ka hadda Nairobi imid, 2001-dii aan ka laabtay. Sidaas waay macnaa xaaladii. Hadda shirkad Coca-Cola mar u shaqeynaa, laba jeer usoo shaqeeyey. Mar 2001-dii aan usoo shaqeeyey ilaa iyo 2005-tii. Iyo shantii aan ka tagay haddana iyo saddex iyo 12-kii aan ku laabtay ilaa 12 ilaa 2015-kii aan u shaqeynaya. I'm very happy.
Maasha Allah. Nolol ka dhac ka deg baad soo martay, waxyaalo badan oo maxaan ka dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay iyo dagaaladii baad soo martay, wax badan baad soo aragtay. Waxaad nooga warantaa intaas aad wax soo arkaysay, wixii kugu kalifay, ma dagaaladii daraaddeed ba, macnaha inaad marka horeba qaadato?
Horta waxaa igu kalifay, horta wax walba yani ma ahan diin islaamka mas-uulka ma aha. Wax walba dadka muslimiinta mas-uulka ah. Yani dhaqankii dadka muslimiinta ahaa waxay tahay dhaqan yani diintoodina ay ka tageen, waardiye ay ka yihiin, dadkiina ay ku jikaareen. Qofaa hadlaya gaal baa tahay, gabar baa hal mar heesayso waa kufriyooday, tinta madaxeeda la arkaa gaalay noqotay, ummadda halkaasaa loo galay yani. Qofka markii cadaadis oo la kulmo wuxuu difaacdaa wixii lagu cadaadiyey, xataa hadduu yani midqaala daratin ahayd buuray la ekaanaysaa. Buuray la ekaanaysaa wixii qofki mar walbaba macna wuxuu psychologically wax qofka kuleel qorqood biyo kuma cabtaa la soo doore ahayd wax la dhihi Marka waxaan ka codsanayaa macnaha aniga mar walba islaamnimada hal habeen qalbiga ka maqnaanin.
Dooro. Maasha Allah.
Anoo Christian nabiga ku salin jiray alayhi salatu wasalaam.
Waa ku arkay.
Ha, yani Qur-aankan soo qaadan jiray, ixtiraami jiray, laakiin in badan dadka iga xanaaqi jiray, confuse iga dhigi jireen, xanaaq yani, ma fahamtay? Markaasaa waxaan u arki jiray dhinacan kalena waxaa laiga dhihi jiray yani qofkii rumeeya dadkaa nici doono oo dunida nici doontaa, macnaha Bible ku qoran. Marka naceebkii markaan arko waxaan is dhihi jiray xaqaa ku taagan tahay, yani sababtoo ah waa Ciisa uu kuusii sheegay yani micnaha oo waa lay nici doonaa u dhaha. Marka Please dadka soo dhaweeya, naceeb ka daaya, yani manaha. Please dadka soo dhaweeya, naceeb ka daaya.
Allahu akbar.
Diinta Islaamka ma xuma, laakiin dadka ayaa yani Axmed Deedat ma aha qofaa wuxuu dhahaa yani kufaar kasta waxaa ka daran jaahilka muslimka ka daran u dhahay. Jaahilka muslimka midka wuxuu dhahay wax walba ka daran.
Allahu akbar.
Sababta wuu ku rafanaa asoo islaamka matalayo ayuu yani dadkii ku rafanaya, ma fahamtay?
Maasha Allah. Walilaahi alxamdu, maanta magaalada Nairobi, walilaahi alxamdu, walaalkay Dinos markuu islaamnimada kusoo noqday kadib isagoo ooyay aan arkay, aad baan u qiirooday, waan wacay Messengerka, asxaabtaydo dhan waa igu furan yihiin. Marka markiiba wuu iga qabtay, waan salaamay, waxaan ku idhi inaan kuu imaadaan rabaa. Wuu iga aqbalay. Gurigiisa uu magaalada Nairobi kaga nool yahaan walilahi alxamdu kusoo booqday, waa kan garabkayga fadhiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maalin aan filanayna ma aha, laakiin way dhacday. Walaalayaalow, siduu isaga noo sheegay, nasiixa intuu noo sheegay baa noogu filan. Annagu ducuu maanta nooga baahan yahay. Ducadu waxaa weeye in Ilaahay subxaana watacaala gumadihiisa qalbiga iyo qalbigiisa uu ku sugo islaamnimada, kuna dilo sidii waalidkiiba uu oofsaday. Sidaas si lamid ah hooyadii, aabihii wuu xanuunsan yahay siduu ii sheegay, inuu caafiyo Ilaahay subxaana watacaala, qalbigiisa uu sugo. Annaguna kuwii kaloo naga fakaday aan Ilaahay subxaana watacaala u barino.
Nacam.
Sida uu ninka la yidhaahdo Dinos u maqan yahay unbay u maqan yihiin, aan maxaan ku rahdaa wada raadino oo waxa weeye aan naxariis kula dhaqanno, aan u dejino.
Naxariis kula dhaqma u sheeg midda u sheegaysa waxaa naxariis dadka kula dhaqmaa.
Maasha Allah.
Qofna yacni macnaha qofna midaa idiin sheega, waxaa idiin sheega, qofna nacalad iyo waa kusii fogaanaa qofka. Ciyaalkan jaagada u jarantoon oo Norway iyo Yurub iyo meelahan joogo, war dadka faraha ka qaado oo qofka biniaadamka u nasteexeeya. Yani dadka sii fogeeya waa idinka, kuwa dadka nacalada dadka sii fogeeyo, kuwa yirahda qoortaan kaa goyna dadka sii fogeeyo, kuwa diinta Islaamka argagixisanimo iyo wax laysku qasba, laa ikraha fi diin alla ka dhigay, kuwaas waa kuwa dadka sii fogeeyo.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan diin Islaamka aniga waxba iga maalin, weligeena cadaawad uma qaadin, laakiin dadka muslimka aniga waxaan u qabi jiray cadaawad. Yani ma fahamtay?
Maasha Allah.
Sababtan waxaa keeni jiray waxay jikaarka iyo ikraaha iyo macnaha maaragtay yani adeega yani oo diintana shaqo ku lehen. Waa ogeyn diinta waxaa shaqo ku lehen, laakiin mar walba waxaa jirin isdhiibaa noqonaysaa, yani ma fahamtay? Hadaa muslimta isdhiibaa noqonaysaa.
Waxaad ku jiri jirtay inaad maxaan ku rahdaa challenge oo aad maxaan ku rahdaa rag iska dhowr, rag baad iska dhicini jirtay.
Ha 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 ma mas ha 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 ma suuragal mahan inaa yani macnaha maaragtay ha ha
Xaquna rag iska celi maaha. Maasha Allah. Walaalkii wuxuu ii sheegay inuu ma haddii la yidhahdo culummo waaweyn oo aanan annagu hadda filanaynin uu qaraabadiisa ay tahay, Sheekh Cukaasha uu abtigiis yahay, isagana uu insha Allahu tacala u tegi doono. Anigu insha Allahu dhowaan baan laaban doonaa. Aad baan u faraxsanahay maanta Ilahi subxana watacala inuu ii qadaray inaan walaalkay la kulmo markii uu islaamka soo galayba.
Alxamdulilah.
Walaalaha kale sidoo kale maxaan ku idhahdaa, ha loo duceeyo in Ilaahay soo celiyo, nasiixadiisana aan qaadano. Fadlan faafiya, sii sheergareeya. Maxamed, waxaad dardaaran naga siisaa sida dadka hadda maqan waxay ku maqan yihiin iyo noocyadooda, bal wax yar oo noo taaba taariikh ah.
Horta ha waa mahadsanta. Waxaa waa dadka yani Soomaalida aan muslimka ahayn waa dad iska victim ah oo masaakiin ah iyo ruuxooda oo u baahan in loo dhimriyo, in loo dhimriyo u baahan yihiin. Yacni dadka waxa sii fogeyna waa idinka, wallaahi oo bilah oo tallah waa idinka. Dhowr jeerna waa idin sheeg, anoo Kristan ah ayaa oo Kristan ah, waqtiga hadda Kristanka ahaa ayaa maalin walba waxaan dhihi jiray dadka muslimka diintiyan laga saarin, fahanti? Dadka muslimka diinta laga saarin dhihi jiray, dadka muslimka ha soo karkabeen. Xataa meel badan oo comment ka bixin dhihi jiray, waa markiina aad annaga intaa kusoo dhaweyna idinkan xag ka soo faga, yani anoo idin wacyi gelinaya, anoo Kristan idin wacyi geli jiray, xag ka soo raacdee, annagana meeshaan kusoo dhaweynaa. Yani wax sheegayeed haa.
Wax sheeg bay ka ahayd inaad wax sheegayso.
Niman yahow, war dadka muslimiinta walaale, waxaan idin sheegaa dadka diintu qasab maahan, dabeecadda Nebiga ku dhaqma alayhi salaatu wasalaam, dabeecadda Qur-aanka oo sheegaya ku dhaqma, markaas wax walba iska hagaagi doonaan, wax walba hagaagi doonaan.
Sala Allahu alay wasalam. Ilahay idankiisa, ilahay idankiisa, ilahay idankiisa.
Dadka naga maqan oo yani macnaha aan diinta Islaamka aaminsanayn kuma jikaaraya, ma dhahayo hawaan baa soo laabtaan, laakiin waxaan ugu baaqayaa bal inay wax badan akhriyaan, wax badan fiiriyaan, wax badan shaki muujiyaan, ma fahante? Yani meesha ay hadda yihiin shaki inay muujiyaan oo yani shaki la'aan waxaa qofka biniaadamka yaqiinta ma gaaro, waa inaa shakisaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaadnan moogeyn ood in badanoo idinka mid aad og tihiin in nin walaalkiisoo ka yar uu yahay ragga ducaadda ugu waaweyn, ugana soo horreeyay weliba magaalada Kenya, maxaan ku rahdaa, waddanka Kenya. Marka ma yara dadka, hebel iyo hebel lama dhihi karo. Anigu kama quusan in badanoo ka mid ah. Haddeer oo la joogo ninka Cumar ahaay ood ogeydeen, maxaan ku rahdaa, janaalka hoose wuu noo furan yahay, marmar waa kaftanaa, videoyada isu dirnaa. Idcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana weeye. Marka markay doodi timaado ay kugu khasabto waa meesheeda, laakiin haddaysan doodi kugu khasbin, fadlan in la caytamo ama la iscaayo wax wanaagsan maaha, unless uu qofkii weerar uu soo qaado oo weerar uu yahay, deen markaas iyadaa weerarka inaad iska dhiciso ku khasban tahay.
Intee nooc ayaad intaad garanayso Kirishtanka u kala baxaan khibradaada?
Wallahi horta kale aniga weligay firqa waa nacbaa, xataa waagii aan muslimka ahay, hadda muslim ahay, uma malaynaa inaan firqa ka qayb geli doono. Markaan kiristanka ahna firqa kuma jirin aniga, ma fahamtay? Waxaa jiro Protestant, Catholic, yani Jehovah Witness, way badan yihiin. Laakiin aniga weligay firqa kama qayb gelin. Waxaan rumaysnaa inuu Ciise yahay badbaadiyeyga haa. Kiniisadna aan ku xirnaa ilaa haddadaan kiniisad aan ku xirnaa ma jirin. Laba maalin aan kiniisad taga umalaynaa, maalin saddexaad ma tegin kiniisad. Ma saddex maalin ama afar jeer haddii u baato, afar jeer waa ugu dambeyn shan jeer aan tegay kiniisad hal sana iyo bar. Yani waxaan aaminsanaa in aan aniga Ilaahay ugu dhawaanayo diintaas aaminsanaa, oo Ciise Ilahay ugu dhawaanayo aaminsanaa. Ma ahayn qof firqa ka tirsan, ma ahayn qof lacag ku qaata. Hal senti wallaahi oo billahi oo tallah kuma qaadan kiristaannimo.
Allahu akbar.
Ha, hal maalin kuma qaadan, ma u samaysan qaabkaas uma samaysan.
Maasha Allah.
Way jira NGO iyo dad saas ila soo xiriiray, dad yiri macnaha maaragtay Xamar waa liigu jir dila dheh, saas dheh, macnaha anagaa kuwadeyna waa ka diiday waxaasoo dhan, ma ka been abuuran karaan dhahay.
Maasha
Yani been ma sheegi karaan aniga, ma fahanta? Marka qofka qof kasta bini'aadamka shakhsiyadiisa loo ahaana, mar walba meeshuu galaba shakhsiyadiisa ahaana.
Masha
Laakiin hadda aniga muslim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagana kuguma yeerayno inaad firqo ka qayb gasho. Maxaan ku idhahdaa, ina diin cinda Allahi alislaam. Waxa weeyaan muslim baa tahay, huwa samaakum almuslimiina weeye. Nabiyullaahi Ibraahim diinta iyo magacuu noo dooray weeye. Firqo heblaayo jannana ku geli maysid, naarna maxaan ku idhahdaye kaa badbaadin mayso. Intaas waa xaqiiqada jirta oo aan kula qirsanahay. Walilahi alxamdu inaad maanta qirtay inaadan NGO ka mid ahayn, aadan diin maalin lacag ku qaadan, masiixiyad aadan maxaan ku waxba ku doonan. Wayna way ku caddayd hadalladaada iyo go'aanadaada iyo runtii way ku caddayd, walilahi alxamdu. Akhiiran insha Allah dardaaran kooban si insha Allah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Guud ahaan waxaan kula daarmaa hal shay, yani Ilaahay hal waa, Ilahay kale ma jiro, Maxamedna rasuulka Ilaahay waa. Inaa si toosa diinta Islaamka ugu dhaqantaan, diinta Islaamka inaad si toos ugu dhaqantaan, yani nabadgelyo waa diinta Islaamka. Dadka muslimka dad ka fiican ma laha, laakiin hal shay waxay ku dhigeen balaayo ku dhigeen qofka. Waxaa la yidhi yani manaha ata'muruna naas bilbirri watansuuna anfusakum, qofka wa antum tatluuna kitaab falaa tacqiluun. Dadka ma wanaagga faraysa idinka xumaanta ku jiro. Dadka ayagoo xumaanta ku jira oo yani ayay dadkii kale waxay rabaan inay yani macnaha maarata diintii ku qasbaan, ku jikaaraan. Diinta qasab maaha. Qofka hadduu kaa tago waa waanin kartaa, mawcidad iyo xasanaha ku waanin kartaa, mawcidatu xasanata ku waanin kartaa. Marka walaalayaal, waxaan kula daarmayaa diinteena ku dheganaada. Meeshaan wax idinkaga soo horeeyo ma lahan. Diinteena ku dheganaada. Waalidkeeyaa naar galaayo qofka ku qancaayo asay u taallaa, aniga kuma qancin. Hooyadii xareedaa naarta galayso waa ku qanci, waa ka seexa. Waa taas habeen kasta riyaan lasoo boodi jiray, hooyadaa maa la cadaabaa Maxamed ah, ma diintaas aaminsta hooyadaa la cadaabaa waa aaminsan tahay oo hooyadaa naarta galayso adna jannada gelaysa aaminsan tahay oo Ciise jannada ku keenaya saas macnaha waa aamin. Waa aabbahe iska masaakiin ah oo yani macnaha maaragtay asoo askari dhabarka raashinka intuu noogu soo qaado, yani aan arki jiray asoo dhabarka raashin noogu wato, watiina wato, intana bistoolo ku wato, intana macnaha buudkii wato, intana culeys wado aan arki jiray igu soo korsaas diintiisa inaan macnaha maaragtay aan ka maqnaado muddo 15 sana fadeexadii foolxumo igu tahay. Ilaah baana hadda iga soo celshay, Diinta Islaamka igu soo celshay.
Alxamdulilah. Go'aan raganimo iyo go'aan
Walaalayaalow, marka meeshaan waxaa waa qof walba diintiisa haysto, shakhsiyadaada marna bedel mayso. Diinta Islaamka wax kaaga fiican oo waalidiinta haystaan ma jiraan.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin asxaabta meel walbood adduunka ka joogtaan. Ilaahay baa mahad leh. 2600 oo qof buu hadeer gaaray. Fadlan sii share gareeya, gudbiya faraxan iyo khayrkan maantayto. Muxuu ahaye, Ilahay subxana wataala na soo waafajiyey. Diino suntii qalbigu ka ooyay, qalbigu maxaan ku rahdaye ka muxuu ahaye ka dareemay iimaanka. Iimaankaasoo kale iimaan caadi ma aha. Aad iyo aad baan idin salaamay. Jazaakum Allahu khayran. Waa aniga iyo walaalkay Daahir Yuusuf Cabdi oo aan 40 sano ka badan saaxiibo ahayn iyo walaalkay Dinos oo aan soo booqday. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.